Wafdi ballaaran uu hogaaminayo agaasimaha fulinta Komishinka Qaranka ee Aidiska, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo uu wehelinayo madaxa shaqaalaha iyo tababarada Maxamed Jaamac Siciid iyo Ducaale Saleebaan Cabdi, madaxa kormeerka iyo adminka, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, khabiirka caafimaadka HIV-ga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska loo furay xarunta Aidiska qaranka ee komishinka. Isuduwaha gobolka Sool, Sayno Cabdi, ayaa dhankeeda iyaduna ka hadashay muhiimadda xafiiskan u leeyahay magaalada Laascaanood iyo howlaha ay ka qaban doonaan.
Fulinta ee Komishanka Xakameynta Aidiska ee Solnac iyo tiimkiisa oo maanta nagu soo booqday magaalada Laascaanood, kuwaasoo u yimid inay furaan xafiiskii gobolka ka shaqeyn lahaa ee Solnac. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha fulinta.
Agaasimaha fulinta ee Komishinka Qaranka ee Aidiska, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa ku nuuxsaday kana hadlay muhiimadda xafiiskan leeyahay.
Saddex arrimood baan u soconay. Arrinta koowaad waxay ahayd in xafiiskii gobolka ee Komishanka Xakameynta Aidiska aanu furno, isagoo shaqaalihiisa iyo qalabkiisa iyo tababarkiisaba maanta ay diyaar yihiin. Waxaa kaloo soconay in kormeer aan ku samayno xarumaha xanuunka lagu baara iyo dadka dawada la siiya labadaba. Waa nagala shaqeynaysa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana cusbitalka weyn ee degmada Laascaanood. Waxaa kaloo noo soconay inaan tababar siino shaqaalaha cusub ee lagu soo qoray gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, oo ka tirsanaan doona Komishanka Xakameynta Aidiska ee Somaliland. Saddexdaa qodob baan, guddoomiye, ayaan u soconay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo isagu ka hadlay muhiimadda xafiiskan u leeyahay, waxaanu fariin u diray bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Xarun ay ku yeeshaan annagu ka gobol ahaan, sidaad noo sheegteen, waa annaga unbay dee kolley hoos tegi doonaan ama aanu la shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa ka gobol ahaan inaanu siday tahay ula shaqayn doono, inaanu shaqaalahaas ka warhayn doono, inaanu arrintaa iyada ah ee dadka inta badan HIV AIDS-ka bulshadeenu waxay ka aaminsan tahay wax kale ama waxay ka aaminsan yihiin waxyaaba inta badan xanuun caadiya kama aaminsana. Dunida waxba kagama duwanin adduunka Ilaahay, iyadoo dadku qof iswada ilaalinayo ayaa haddana Ilaahay naga hayee waxaa jira in qofkaasi xanuunka uu qaadi karayo. Cid innaga inoo damaanad qaaday oo tii idinkuma dhacayso, Islaam baa tiino idinkuma dhacaysaa ma jirto. Dad badan oo reer Laascaanooda iyo dad badan oo reer Somalilandaba xanuunkaa waa deris bay leeyihiin ama way la nool yihiin baynu odhan karnaa. Wuu ku dhacay ma odhanayno, way la nool yihiin baynu odhanaynaa, maadaama waa lala noolaadaa xanuunkan. Maantana waxaa Ilaahay mahadiyey in xarun muhiimah oo lagu daweyn doono oo xaaladooda lagula tacaali doono oo waxa loo yaqaan lagaga warhayn doono in laga furo gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood. Waxaana rajaynayaa in dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale, tiimka kale jooga xarunta, inay noqon doonaan tiim tababaran, tiim u diyaarsan howlgalkooda iyo sida loo daweyn karayo iyo psychological treatmentskooda.
Kadib waxaa agaasimuhu kormeer ku maray cusbitaalka magaalada Laascaanood, halkaasi uu kusoo dhaweeyey agaasimaha cusbitaalka, iyagoona ka wada hadlay habsami u socodka shaqada laga fulin doono magaalada Laascaanood. Waxaana agaasimaha cusbitaalku si weyn usoo dhaweeyey agaasimaha fulinta ee Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu horkacayay. Cabdiqani Xasan Baarac, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.